Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka. Gudoomiye Maxamed Mursal iyo safiirka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, kaasoo ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bini'aadantinimada, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa safiirka cusub ee Sweden ugu hambaliyeeyay xilka loo magacaabay, waxaana uu u sheegay in uu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmi doono shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka Sweden ee shalayto credentialskiisii la aqbalay. Waxaa runtiina laga wada hadlayey maadaama Sweden ay waddanka Swedishku uu yahay waddan maaragtay xidhiidh weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxistarka, aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhoweedoo kale 100 malyuun lacag gaadha xataa maaragtay ku bixisay Soomaaliya. Waana wadannada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeennoo kale. Qodobka labaad oo muhiimka ahaa wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, oo wakhtiga ay shaacisay FIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wadatashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey, in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, oona marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo oo dambe aanu soo gelin, maadaama muddo soo jiidatay. Waxaa kaloo iyadna uu carabka ku dhuftay ilaalinta qoondada haweenka, in iyadana la ilaaliyo oo taasi il gaara lagu wada hayo, in la wada ilaaliyo.
Safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.